Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Mararka qaar qofka xamaasadda ayaa ka adkaata, waxaana uu ku dhaqmaa dhaqan uunan garanayn waxa kaga imaanaya, hadhowdina wuu ka walwalaa. Bal qisadan cabsida badan ila dhegaysta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu yidhi: magacayga Mashcal ayaa la yidhaahdaa, mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ayaan ka shaqeeyaa, dhakhtar ayaan caawiye u ahay. Mar mararka ka mid ah shaqada cadaadis fara badan ayaa igaga yimi. Gurigaaga ku noqo ayaan isiraahdaa, laakiin wakhti firaaqa aan ku noqdo ayaan waayaa. Badanaa ma ag fariisan jirin xaaskayga, ayadu way ii samraysay ilaa ay ka xamili weyday. Arrinkaasina dhibaato ayuu igu keenay laba jiha ah. Dhanka shaqadana cadaadis baa iga fuulay, dhanka xaaskaygana cadaadis baa igaga yimi. Aniga waxaan ku dhowaa heer inaan qarxo. Dhallinyaradii aan la socday waxay dareemeen inaan cadaadis daran dareemayo. Maalin maalmaha ka mid ah maamulaha ayaa ii yeeray. Wuxuu bilaabay inuu igu qayliyo oo dhaho: waajibaadka shaqadaada si fiican u gudo. Anigoo isleh shaqada bal wakhtigeeda khayaano ku samee oo xaaskaaga iyo carruurtaada wakhti yaroo firaaqa ah sii. Laakiin arrinkaasi ma noqon mid ii suurtagala ilaa uu arkay anigoo walwalsan mid ka mid ah saaxiibaday, kaas oo la yidhaahdo Dhaktar Faa'is. Wuxuu igu yidhi: Mashcalow, wejigaaga walwal ayaa ka muuqdee, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi: saaxiibow, caadis aan caadi ahayn ayaa shaqada iyo xaaskaygaba iga haysta. Haddii aan shaqada ka tago guriga isdhow ku nafas, xaaskayga waxay igu dhahaysaa: waa maxay shaqadan aad wakhtigaaga dhan ku bixinaysid? Anigaba wakhti firaaqa ah iima helaysid, see wax u jiraan? Ayaduna cadaadis bay saaraysaa. Haddii aan isdhaho shaqada ka soo habsaanna, maamulihii baa xaggan igu qaylinaya oo cadaadis isaaraya. Waan fahmay buu igu yidhi, waxaad rabtaa adiga inaad cadaadisa kan isaga baxdo. Hubaal haddii aad magaalada ka baxdo, meel jawigeedu degan yahay aad tagto, waad nafisaysaa. Ee ka waran haddii aan beriga u baxno? Halkaa wiilal aan ilmo adeernahay ayaa ii ammaanayay. Aniga ma tegin, laakiin ayaga ayaa tegay. Waxay igu dhaheen waa meel ku fiican in madaxa lagu degsado. Adigana intaad Mashcalow dadkan magaalada jooga aad arkaysid, cadaadisku kaa yaraan maayo. Laakiin haddii aan fasax qaadanno maalin ilaa 2 maalin aan beriga soo joogno, waxaa dhici karta cadaadiska kan iyo welwelkan faraha badan ee ku haysta in uu kaa yara baxo, aad nafis dareentid. Waayahaye, maxaa xal ah? Sidee ayaan samaynaa hadda, Dhaktar Faa'is? Baan ku idhi, maamuluhu ma inoo ogolaanayaa inuuna fasaxo muddo 2 ilaa 3 cisho ah? Waxa uu yidhi: waxba ha ka baqin, waa u wada tegaynaa, waan weydiisanaynaa. Xilliganna jawigu waa mid qabow, waa wakhtiga ugu wanaagsan ee la aado beriga, ee ina soo bixi maamulaha aan u tagnay. Waayo ayaan ku idhi. Anigay isagu waan isa soo raacnay, waxaan soo aadnay xafiiska maamulaha si aan uga dalbanno fasax. Laakiin markaan qaybtii maamulaha sidaa u soo galnay, waxaan aragnay maamulaha inuu la fadhiyo Dhaktar Sabri. Dhaktar Sabrigan waa dhakhtar ka shaqeeya xarunta caafimaadka aan ka shaqeeyo, laakiin isagu waddamada ajnabiga mid ka mida ayuu ka soo jeedaa. Aniga isaga si fiican iskuma naqaano, keliya salaanta ayaa naga dhexaysa. Maamuli ayaan ku nidhi: maamule, ma kuu soo geli karnaa? Wuxuu yidhi: haa haa, soo gala, soo gala. Gudaha ayaan soo galnay, kadibna waxaan bilownay inaan kuraasta ku fadhiisanno oo aan aamusno. Waxaan ka sugaynay inta Dhaktar Sabri uu ka baxayo, maamulaha iyo isaga wada sheekaysiga u socda uu ka dhammaanayo. Maamulihii ayaa dhankeenna soo eegay. Waxa uu yidhi: labadiinna ujeeddadaad u socotaan maad sheegtaan? Ma Sabri ayaad ka xishoonaysaan? Sabri waa shaqsi wanaagsan, waana ku kalsoonahay. Isagoo halkan fadhiya wax walbe waad idhihi kartaan. Marka Dhaktar Faa'is baa yidhi: maamule, waxaan u baahannahay muddo 2 ilaa 3 cisho ah oo fasax ah, waxaan rabnaa jawiga inaan soo bedelano. Marka maamulihii madaxa ayuu ruxruxay, kadibna Sabri ayuu eegay. Waxa uu yidhi: Sabri, ka waran raggan in la fasaxo ma istaahilaan? Sabri ayay intuuna soo eegay. Waan yaabay maamuluhu sababta uu Sabri su-aasha u weydiinayo, waayo Sabri waa shaqsi annagana la mid ah oo kale. Laakiin Sabri baa yidhi: haa maamule, way istaahilaan in la fasaxo. Arrinkaasi layaab bay igu noqotay.
Waayo Sabriga kan waxaa ka masab sarreeya dhanka shaqada Dhaktar Faa'is. Sidee maamuluhu marka Dhaktar Faa'is sidan oo dhan Sabri ugu bahdilaa? Su'aalaha ayaa maskaxdayda ka dhex guuxayay, laakiin waxaan is idhi yuunan fikir shaydaani ah uunan ku qaadin. Anigayo Faa'isba qolka waan ka soo baxnay maamulaha, qolka shaqaalaha ayaan isugu nimi. Kadib waxaan go'aansannay qof kastoo naga mid ah inuu gurigiisa aado, alaabtiisana uu diyaarsado, maadaama safar beriga ah oo dalxiisa aan gelayno, loona baahan yahay teendhooyin iyo cuntooyin iyo waxyaalahaas. Annagoo qolka ku jirna oo shirayna anigii Dhaktar Faa'is, arrimahaasna ka sheekaysanayna, waxaa noo soo galay Dhaktar Sabri. Waxaad mooddaa inuu walwalsan yahay. Waxa uu yidhi, haye, xaggee ayaad u fasax qaadateen oo aad doonaysaan inaad jawiga kusoo bedelataan? Waxaan ku nidhi, adiga maxaa kaa galay meeshaan qabanayno? Xaq uma lihid halkaan u fasax qaadanayno inaad ogaatid. Waayahaye, aniga ma cadowgiinaan ahay? Soo dhakhtar hosbitaal ka shaqeeya ma ahi? Ma dhibaata igala kiindhaxaysa? Maxaad sidaad ii leedihiin? Soo saaxiibkiinoo kale ma ihi? Markuu sidaa nagu yidhi, waxaan yaro dareemay inaan yaro khaldannahay. Waxaan ku nidhi, Dhaktar Sabriyow, naga raali ahow, laakiin adiga su'aasha sidaa noo weydiisay ayaa si qallafsan ahayd. Haddii aad noo weydiin lahayd si yaro jilicsan, si saxa ayaan kaaga jawaabi lahayn. Saas ayaa keentay jawaab khaldan in aan bixinno. Waayo markii hore waxaan islaheen, waa maxay ninkan su'aasha sida maamulahoo kale inii weydiinaya, awooddan yaa siiyey? Laakiin hadda maadaama si saaxiibtinimo leh aad noo weydiinaysid, waan kaaga jawaabaynaa. Annagu waxaan rabnaa inaan maskaxda soo dejisanno, safar dalxiis oo dhanka beriga ah ayaan u baxaynaa. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, anigaba xobaa waan ku yara daalay shaqadan, waan idin raacayaa, ee ka warrama haddii aan is raacno? Waa si fiican ayaan ku nidhi, ee isa soo diyaari, annaguna waan isa soo diyaarinaynaa. Haye buu yidhi, gurigayga igu soo mara. Waayahay baan nidhi. Annagu markaa mid kastoo naga mid ah gurigiisa ayuu aaday, laakiin aniga welwel ayaa igu furnaa. Waxaan islahaa, talow haddii aad xaaskaaga u tagtid, ma waxaad ku dhihi kartaa dalxiis ayaan u baxayaa, adigoo wakhti firaaqa ah oo ku filan siin waayey? Soo kugu xanaaqi mayso? Soo kugu dhihi mayso shaqadaadaa sidan dhan ugu mashquushay, haddana markaad jaanis heshay aniga ayaad rabtaa inaad dalxiis iga aadid? Alleele, waa inaan qorshe helaa. Xaaskayga ayaan u imi, waxaan bilaabay inaan qanciyo, arrimahaygana aan habeeyo, laakiin been ayaan ku habeeyey. Halkii aan ku dhihi lahaa saaxiibaday ayaan raacayaa dalxiis weliba jawi beddelasho ah, ayaan waxaan ku idhi shaqada ayaa meel kale la ii dirayaa, muddo 3 ilaa 2 cisho ah ayaan ka soo shaqaynayaa, kadib baa dib usoo laaban doonaa, ee xaaskayga ii dulqaado. Waad ogtahay shaqadanaan qabto inay rafaad tahay, waana ogahay inaad mar walba ii samirtid. Adiga xaaska adduunka ugu fiican baa tahay, waana ku jeclahay, haddana iisii samir. Xaaskayga markaa way qanacday. Isla markiiba aniga waan soo tegey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, Sabri gurigiis ayaan soo maray. Sabrigan halkii aan ka rajaynayey inuu diyaarsado dee alaabtii beriga, waxba ma diyaarsan. Dharkii uu shalay xirnaa markuu hosbitaalka joogay keliya goonkii uunbus ka soo siibay caddaanka ahaa ee shaqada, laakiin dharkiisa caadiga ahaa wuu xiran yahay. Waxaan ku idhi, Sabriyow, maxaa kugu dhacay? Waxay ila tahay adiga diyaarba ma tihid inaad noo raacdid beriga. Wuxuu yidhi, may, diyaar ayaan ahay. Waayahay, diyaarka qaabkana waa maxay? Berri baa la aadayaa meesha, qabow ayaa dhacaya, meel la seexdaa loo baahan yahay, dhar uu qofku gashto u baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, adigana dharkaaga caadiga ayaad gashan tahay, ee waxaa habboon inaad si fiican isku diyaarisid. Waayahay buu igu yidhi, dee markii hore inaad ii sheegtid ayay ahayd, waan isa sii diyaarin lahaa. Oo adiga waxaama kuu malaynaya shakhsi caqli leh oo markii beriga loo baxayo garanaya alaabaha lasii qaato, laakiin beriga ma waxaad u malaysay dhar caadiya in lagu tago? Beriga ma waxaad u malaysay in husbitaalka loo socdo? Soo ma ogid inuu ka duwan yahay? Waayahay, waayahay, sidaasoo dhan haya canaanan, aniga ayaa ishabeynaya buu igu yidhi. Haye waaye baan ku idhi, aniga hadda waxaan soo qaadayaa Dhaktar Faa'is. Intaan Dhaktar Faa'is gurigiisa ka soo qaadayo waa inaad isa sii habaysaa. Haye buu igu yidhi. Markaa Dhaktar Faa'is ayaan u tegey, alaabtiisa u habaysan. Anigii Faa'is waan isa soo raacnay, Sabri ayaan kusoo noqonnay. Sabri alaabaha qaar wuu diyaarsaday, qaarna way ka kala dhinnaayeen. Gaariga ayaan kusoo qaadnay, suuqa ayaa alaabtii ka dhinneed aan ka gadnay. Kadibna waxaan bilaabnay safarkeennii beriga. Sabri waxa uu fadhiyey kursiga dambe, anigii Faa'isna labada kursi ee hore. Aniga gaariga ayaan waday, Faa'isna kursiga Midigtayda xiga ayuu fadhiyey, halka Dr Sabrina uu fadhiyey kursiga dambe. Aniga iyo Faa'is waan wada sheekaysanaynay, marba sheekaa ka sheekaysanaynay, waan iska xaraabaysanaynay. Laakiin Sabri wejigiisa welwel ayaa ka muuqday, muunan hadlayn. Hadba waxaad u malaynaysaa qof baxaya oo wax gaaraa ka fakaraya. Marka ayaan muraayadahaada ka eegay, waxaana ku idhi, "Sabriyow, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Maya, maya, waxba iguma dhicin, keliya waan iska fakarayay, waa xaal adduun." Waayahay baan ku idhi. Markaa annagu masaafo dheer ayaan jirnay oo gaaraysa 170 kilomitir. Magaaladii in badan ayaan ka soo baxnay. Waddada aan maraynay midig iyo bidixba dhinacyadeenna saxaraa oo keliya ayaa naga xigay. Waan iska soconnay. Annagoo soconna, Sabri baa yidhi, "Meelahan miyaysan ka agdhoweyn meel baatrool aan wuxuun aan ka sii gadanno?" Meelaha baatroolka ee waddamada Carabta waxay ku fiican yihiin waxaa ku yaala dukaamo iyo subermarketo, qaarkood waxay leeyihiin xataa hoteello la seexdo. Marka waxaan ku idhi, "Si fiican waddada uma aqaano, laakiin bal dad haddaan aragno waddadan maraya oo gawaari wata, ayaga ayaan weydiinaynaa." Sida aan u soconnay, gaari ciidan ayaan aragnay. Ciidanka ayaan celinay. Waxaan ku nidhi, "Waxaan u baahannahay meel baatrool, hadday waddadan ka agdhowdahay inaad noo sheegtaan." Ciidankii waxay dhaheen, "Meesha baatroolka ugu dhow 20 kilomitir ayay inaga fog tahay. Waddadan qaada, socda, kadibna waddada kale ina soo qabanaysa bidix uga leexda." Haye ayaan ku nidhi. Kadib waxaan bilownay inaan dhaqaaqno, annagoo eegayna dhanka bidix iyo dhanka midigba si aan u aragno waddada ay ciidanku noo tilmaamayeen. Ugu dambayn waddadii kale ayaa naga soo horbaxday. Waddadaasi waddo qadiimiya ayay ahayd. Isla markiiba waddadii dhanka bidix ayaan u leexday si aan u gaarno meesha baatroolka. Sida aan u soconnay, waxaan aragnay meel yar oo baatrool oo qadiimi ah. Meesha dukaan ayaa ku yaalla. Dukaankaasi isaga ruuxiisa waa mid qadiimi ah. Nin ayaa ag jooga. Ninkaasi gaarigiisa ayuu baasiin ku shubanaya. Alleel waxaan is nidhi, dukaankani waa kan ugu habboon ee waxyaalaha aad rabtaan kasii iibsan kartaan. Sabrina wuxuu rabo ha ka iibsado. Kadib waxaan bilaabay dukaanka agtiisa inaan gaariga joojiyo. Kadibna anigii Faa'isba gaariga ayaan ka degnay si aan shaqaalaha meesha ula hadalno, gaarigana shidaal fiican aan ugu sii shubanno, waxyaalaha u baahannahayna aan dukaanka uga iibsanno. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, dukaanku waaba qadiimi, wax saasaa ma yaaliin. Haddana saasay tahay, meeshan cid joogta maba jirtaba. Ninka aan arkaynay ee gaariga shidaalka ku shubanayay, markii aan gaariga meel fiican kusoo baakinay, intaan baakimaynay muu meesha ka tegay, ma meel kaleu aaday? Siduu u qarsoomay annagu waan fahmi weynay. Markaa waxaan bilownay inaan qaylino, aan dhahno, "Cid halkan joogta may jirtaa? Annagoo alaab ayaan u baahannahay, gaarigana waxaan u baahannahay shidaal inna loogu shubo." Laakiin cid xataa sarqan yar leh oo meeshaa ka dhaqdhaqaaqaysa ma aysan jirin. Taasina waxay caddaynaysaa meeshan inay tahay meel mar hore laga guuray. Isla markiiba waan ka soo tagnay. Waxaan la yaabanayn oo aan isweydiinaynay, meeshan cidlada ah maxay ciidanku inoogu tilmaameen? Laakiin waxaan isna waxaa dhici karta ayaga ruuxooda inaysan wax aqoona meeshan aysan u lahayn. Kadibna anigii Faa'is waxaan isniri, meeshan aan iskaga tagno, berriga aan tagno, halkaasna teendhe aan ka samaysano. Dhanka gaariga ayaan usoo soconnay. Markaan isniri gaariga fuula, Sabri gaariga wuu ka soo degayba. Waxaan ku nidhi, "Sabriyow, xagee?" Waxa uu yidhi, "Shaqaalayaasha meesha ayaan u yeerayaa." Waxaan ku nidhi, "Shaqaalayaasha annagu soo weynay, ma adiga ayaa helaya?" Wuxuu yidhi, "Haa haa, anaa u yeeraye, idinka gaariga sii fuula, igu sii suga gaariga." Haye ayaan ku nidhi. Gaariga ayaan fulnay. Sabri wuxuu bilaabay inuu shaqaalayaasha raadiyo. Inkastaan dee ogeyn meesha inaysan cidna joogin, annagoo ah meel walba soo eegnay, gaariga ayaan iskaga sugaynay. Waxaan islahayn 5 ilaa 6 daqiiqo kadib isaga ayaa soo laabanaya, laakiin saacad barkeed ayuu maqnaa. Waan yaabnay, wakhtigan oo dhan Sabri muxuu meesha ka qabanayaa? Ilaa hadda yuu raadinayaa? Marka anigii Faa'is waxaan isnidhi, malaha wax ayaa ku dhacay wiilka. Isla markiiba gaariga ayaan ka soo degnay. Waxaan bilownay Sabri inaan ka raadino meesha baatroolka, laakiin Sabri gebi ahaantiisiba waan weynay, wuu qarsoomay. Waxaad u malaysaa wiilka dhulku inuu kala jeexmay oo dhex galay. Marka waxaan bilownay inaan u qaylino. Cod dheer ayaan ku nidhi, "Sabriyow, xaggee joogtaa? Sabriyow, nala hadalko, aawe?"
Wakhti dheer ayaad maqneed, maxaa kugu dhacay? Si kasta aan cod dheer ugu qaylinay, wax jawaab ah ma aysan jirin. Alleele waan yaabnay. Dhinacyada ayaan eegeegnay. Waxaan aragnay albaab yar oo ku ag yaalla meesha baatroolka. Meelaha kaloo dhan waan galnay markii laga reebo albaabka. Albaabka dhankiisa ayaan soo aadnay. Albaabku waa albaab almuniyam ka samaysan. Albaabkuna ma ahan mid xiran oo si adag u xiran, laakiin waa mid yara riixan. Maadaamuu qadiimi iska yahayna, in riixitaankiisa la furo xoobaa way yara adag tahay. Waxaan bilownay si xoogan inaan u riixno. Nasiib wanaag, markiiba albaabka ayaa noo furmay. Albaabka qolka uu ku yaallo meel qabow ayay ahayd. Gudaha qolkaasna mugdi daraan ayuu ahaa. Waxba ma aanan arkayn, laakiin qorraxda ayaa dhanka albaabka u soo janjeertay. Si darteed qorraxdii ayaa meesha noo iftiimisay. Annagu waan faraxnay, laakiin waxaan arkay shaqsi la yaab leh. Lugihiisu madow ayay ahaayeen. Ilbiriqsi ayuu idhaafay. Qol kale ayuu galay. Qolkii kale ayaan ka daba galnay, laakiin meesha waxba kulama kulmin. Si kastaan u baarnay, cid joogtaba ma jirto. Wixii aan arkayay maxay ahaayeen? Ma naqaan, ma jin bay ahaayeen, ma wax kale ahaayeen? Annaga ruuxeennii ayaan cabsannay oo waxaan isniin meeshan yaysan dhibaata inagaga dhicine, waa inaad iskaga soo baxdaan intay goorgoor tahay. Qolkii markaan ka soo baxnay, codkii Sabri ayaan ka maqalnay, Sabri oo noo yeeraya. Isla qolkii ayaan ku noqonnay iyo qolalkii kaleoo kusii dhex yaallay. Waxaabay u malaynaysaa qolkaasi qolalka ku dhex yaalla inay tahay meelaha siraha lagu ilaaliya, yacni meel loogu talagalay in lagu rido alaabta la qarinayo ama sirta laga dhigayo. Si darteed markaan qolalkii galnay, waxba haddana waan ka soo weynay. Nafteenna ayaan u baqnay. Meeshii waan ka soo cararnay, dhanka gaariga ayaan u soo orodnay. Markii aan gaarigii sidaa u galnayba, waxaan aragnay Sabri oo gadaal fadhiya oo qoslaya. Waxaan ku nidhi, Sabriyo, see camal, maxaa kaa khaldan? Maanta dhan baa ku raadinaynay, adigana gaarigaad noogu dhex jirtaa. Waan kuu qaylinaynay, maxaad noogu jawaabi weyday? Waxa uu yidhi, aniga meel fog maba aadinba, meesha baatroolka gadaasheeda ayaan joogay, codkiinana ma aan maqal. Haddii aan maqli lahaa waan inii jawaabi lahaa. Waxaan ku idhi, Ilaahay kama baqaysid miya? Saacad dhan ayaan ku raadinaynay, meel kastoo ka mid ah goobtan baatroolka waan kaa baarnay, waan ku weynay. Wuxuu yidhi, anigana waxaan u malaynayay idinka inaad xaajo soo gudanaysaan, gaariga ayaanba iskaga soo noqday ee gaarigan inagu sugayay. Waxaan ku nidhi, Sabriyo, ciyaarahan oo kale naga ilaali. War ma ciyaarayne, xaqiiqda ayaan ka hadlaya, ayuu yidhi. Waayahay, arrinkaa waxba kama soo qaadin, waayo waxaan ka baqay hadalka haddii aan sii dheerdheereeyo in khilaafaad uuna dhex maro, aan isdagaalno. Si darteed hadalka waan soo gaabiyey. Gaariga ayaan bilaabay inaan kaxeeyo. Cabbaar ayaan soconnay, masaafo gaaraysa 8 kilomitir. Markii aan soconnay, waxaan soo galnay meel marna gaarigu uu fuulayo, marna uu ka degayo. Haddii aan gaariga xoog ku wadana, ay dhici karto gaarigu inuu cilladoobo ama gaariguba uu nala gadoomo. Wakhtigaa waxaan soo gaarnay casarkii. Gaariga si tartiiba ah ayaan ugu waday. Meeshu saxaro ayay ahayd aan ku soconaynay, laakiin waxaa dhacday waxaanan xisaabta ku darsanayn. Gaarigii meeshuu fuulayay kana degayay, meel waxaa jirtay laba dhinac ah oo ciid fara badan ay taallay. Gaarigaasi meeshii labada dhinac ahayd ayuu naga galay. Ciiddii ayaana gaariga taayiradiisa ku dhegtay. Si kastaan isugu daynay inaan ka saarno, waan ka saari weynay. Kadib waan is eegnay. Waxaan ku idhi, ka warrama haddii aan gaarigaba halkan aan kaga degno oo aan halakan teendhada aan ka dhisanno? Si fiican weeye Faa'is, buu yidhi. Markiiba teendhadii ayaan la soo degnay, meeshii ayaan ka taaganay. Xilligaan teendhada taaganayno, wakhtigaa casarkii waa laga sii baxayaa, maqribkii ayaa la sii gelayaa, qorraxduna godkeeda ayay sii gelaysay. Annagoo howlaheena ayaan iska habaysanaynay, laakiin wakhtigii mugdi ayuu isku beddelay, qorraxdiina godkeedii ayay gashay. Sabri ayaa markaa intuu noo yimi anigii Faa'is, waxa uu yidhi, aniga xaaje ayay haysa, waxaan rabaa xaajada inaan soo guto. Waayahay baan ku nidhi, Sabriyo, soo gudo. Sabri marka wuxuu u ambabaxay inuu xaajo soo guto. Annaguna dabkii ayaan bilownay inaan sii shidno si aan casho u samayno. Sabri intuu maqnaa saacad dhammaystiran ayaa ka soo wareegtay. Anigii Faa'isna waanba ilownayba, howlaha kale ayaan ku mashquulsanayn. Saacad kadib ayaan soo xasuusannay, waan is eegnay.
Waxaan isniri, wiilku xilligan dhan muxuu ku maqan yahay? Qof dee muddo saacad ah xaajo ku maqnaada suuragal maahan. Waxaan u malaynayaa wiilku inuu wax ku dhacay, ayaan Faa'is ku yidhi. Faa'is baa yidhi, haddaba maxaan qabanaynaa? Waa inaan raadinaa. Isla markiiba meeshii ayaan ka kacnay. Waxaan bilownay meeshii uu maray Sabri inaan dhankeeda aadno, laakiin Faa'is baa igu yidhi, idhegayso, gaariga waa inaan ku dhex sugnaa, waayo Sabrigan waa taqaanaa, maanta dhan markaad raadisid hadhowd waxaa dhici karta sidii marka hore oo kale isagoo gaariga ku dhex jira inaan aragno. Waayahay, waayahay baan isnay. Dhanka gaariga ayaan kusoo noqonnay, gaariga ayaan gudaha u galnay, gaariga ayaan ku dhex sugaynay, laakiin isagu maba soo noqonba. Kadib waxaan ku idhi, Faa'isow, sidani macquul maahan, anigu waa inaan raadiyaa isaga. Waxa uu yidhi, haa haa, fikir fiican baa hayaa. Fikirkaasi waxa weeye, aniga gaariga ayaan ku dhex sugaya, isagu hadduu yimaado dee gaariga ayuu igu dhex imaanaya, adiguna waxaad bilowdaa isaga inaad raadisid. Waa qorsho wanaagsan baa ku idhi. Gaariga ayaan iskaga soo degay. Waxaan bilaabay inaan Sabri raadiyo. Waddadii uu mare ayaa maray, anigoo u qaylinaya oo leh, Sabriyow, xagee joogtaa? Waxaad isweydiinaysaan, Sabri muusan taleefon lahayn, ma aad garaacdaan? Laakiin wakhtigaa ay qisadani dhacayso taleefon lamaba garanayn. Sida darteed sida aan u socday, meel yar oo yaro taagan ayaan arkay. Taagga ayaan fuulay. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, Sabriyow, ma i maqashaa? Sabri, xaggee joogtaa? Maxaa kugu dhacay? Laakiin jawaab ma aysan jirin. 10 daqiiqo markii aan qaylinayay, waxaan dareemay cid ii yeeraysa, laakiin ciddaa ii yeeraysa codka aan maqlayo waaba codkii Sabri. Alleele, jihaduu ka imaanayana waa jihada iga horraysa. Waxaan go'aansaday inaan jihada aado. Waxaa dhici karta Sabri oo wax ku dhaceen inuu halkaa yaallo. Marka jihadii codka ayaan bilaabay inaan u socdo dhankeeda, anigoo si tartiiba u soconaya. Wakhtigu waa habeen, waa mugdi, indhaha haddii faraha lagaa geliyo xataa wax ma arkaysid. Meesha ayaan si tartiiba ugu socday, laakiin meesha aan ku soconayay saxaraa ma ahayn, yaro saxaraa way ka duwaneed meesha aan joognay, sababtoo ah meesha dhagaxaan yaryar ayay lahayd. Aniga markaa qashaafad yar ayaan watay, qashaafadda layrkeedii ayaan daaray. Markii aan layrka daaray, musiibo ayaan arkay. Gobolkan aan ku sugannahay malaayiin lafood ayaa yaalla. Lafahaasi ma kuwo xayawaanba mise waa kuwo bini aadan? Ma garanayo. Midig iyo bidix ayaan eegay, xataa hawada codka ayay beddelaysaa. Codkaagu wuxuu noqonayaa sidii foorida oo kale, oo markaad qaylisid codku lafaha ayuu ka dhex baxayaa, oo gees intuu galo ayuu geeska kale ka baxayaa, codkuna foori foori camal ayuu noqonayaa. Dhinac kastana lafe ayaa yaalla. Sida aan u qaylinayay codkaygii wuu daciifay, waana daalay. Waxaan isidhi, Faa'is, waa inaad u yeertaa. Hareerahayga ayaan eegay. Meesha aan ku sugnahay waa meel yar, yaraddii rimaad ayay noqotay. Ka soo yaro baxayaan isidhi lafaha meesha yaalla. Inkastaan aniga walwalayay, waxaan isidhi, arrintan malaha waa beentii aad xaaskaaga u sheegtay. Haddii aad run u sheegi lahayd, dhibaatadan dhan hadda ma dhici lahayn. Hadda xaaskaaga haddii ay dhib kugu dhaco, ay ogaato inaad meeshan aaday, maxay dhihi doontaa? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka guuxayay. 4 ilaa 5 daqiiqo ayaa meeshaa fadhiyey. Jawigu iska yara degnaa, waan yara nasanayay. Cabbaar markaan nastay, waan istaagay. Waxaan bilaabay 20 mitir in aan lugeeyo, laakiin arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaan arkay raad qaabkiisu aan fahmi waayey. Raadkaas qof cag weyn ayaa meesha dhigay. Raadka waxaan is idhi, haddii aad raacdid ama hadhowda dhibaato kugu keenaa, gadaal waa inaad u noqotaa ayaa niyaddeeda igaga soo dhacay. Laakiin waxaan ku arkay halkaa shay la yaab leh. Shaygaasi waxa weeye shaqsiga aan ku arkayey meesha shidaalka, weliba qolka aan ku arkay ee madoobaa. Shaqsigaasi markii si ilbiriqsiya ayuu igu dhaafay, laakiin marakan si tartiib ah ayuu meesha ugu socdaa. Shaqsigaas inta sare ee wejigiisa waa mugdi, keliya waxaan arkaa lugihiisa. Aniga dhanba waan cabsaday, gebigaygaba waan jareeyey. Waxaan is idhi, beladan madow ma waxay rabtaa adiga inay nafta ku dhaafiso gudisho? Aleele, waxaani bini aadan ma ahan ayaan is idhi, malaha waa xayawaan. Sabri ayaan haddana codkiisa ayaan ka maqlay. Waxaas aan fahmi waayey inuu xayawaan yahay iyo inuu bini aadan yahay. Meeshuu aaday Ayaa codka Sabri uu ka imaanaya. Codkii Sabri anigoo isla dabagal, waxaan ka maqlay gadaashayda dhawaaqa rasaas la riday. Halkaasna waa meesha uu ku sugnaa saaxiibkay Dr. Faa'is, waa halka ay teendhadu nooga taagneyd. Aniga marka saaxiibkii Faa'is booskoolad ayuu haystay. Booskooladda Sabri ma ogeyn, waan ka qariyey. Waxaan islahaa maadaamuu shaqsi qariiba inagu yahay, waxbaba ha u sheegin. Faa'isna uma sheegin. Waxaan is idhi malaha rasaastaasi waxay u dhacday Faa'is ayaa lasoo weeraray, kadibna xabade ayuu riday. Allele waa inaad Faa'is ku noqotaa. Markiiba gadaal ayaan usoo laabtay, dhankii gaariga iyo Faa'is halkuu joogay ayaan soo aaday, anigoo yara jaraynaya, dhinacyadana iska egeegaya. Sidaan u socday 20 daqiiqo kadib waxaan soo gaaray halkuu Faa'is ku sugnaa. Faa'is baan ku yidhi, xaalkaagu waa sidee? Laakiin cidii jawaabaysa ma aysan jirin. Aniga waxaan is idhi waxaa dhici karta Faa'is inuu gaariga ku jiro. Gaarigii ayaan agtiisa imi, gudihiisa ayaan eegay, laakiin gaariga cid ku jirtaba ma jirto. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, Faa'is xagee ayuu qabtay? Wiilku ma dhibaato ayaa ku dhacday? Ma cid baa meesha ka eriyootay? Xagee ayuu joogaa? Anigii dhan cabsi daran ayaan dareemay. Waxaan dareemay dhibaato weyn inay halkaa ka jirto, sababtoo ah labadeydii saaxiiboo ila socday midna ma hayo, Sabrina ma hayo, Faa'isna ma hayo. Marka hadda waxaa cad inay musiiba aniga isugayso. Adduunkii oo dhan mugdi ayuu noqday. Anoo dhinacyada eegeegaya waxaan arkay dabkaan anigii Faa'is markii shidnay inuu daaran yahay. Dhanka dabka ayaan soo aaday. Dabkii markaan u soo dhowaaday, qiiqa ka soo baxaya ur qarmuun ayaa la socota. Urtaas waxaad u malaysaa time la gubay camal. Waxaan is idhi dabkan bal inay wax ku jiraan iyo in kale eeg. Tooshkii aan watay ama qashaafadii ayaan ku iftiimiyey, laakiin wax ku jira ma jiraan. Sidaasay tahayna urkiisu aad buu qarmuun yahay. Aniga waxba arrinkaa muhiimad ma siin. Dhanka gaariga ayaan kusoo noqday. Intaanan gaariga fuulin waxaan arkay raad la yaab leh oo gaariga hortiisa ah. Raad kastana hortiisa hoog yaryar ayaa ka qodan. Layaab ayay igu noqotay. Sidan ugu dhaqsiyaha badan yaa hogaggaa yaryarka ah meesha uga qoday? Anigoo raadkii hogagga ku mashquulsan waxaan arkay mid ka mid ah teendhooyinka oo dhaqdhaqaaq samaynaysa, laakiin teendhadaasi mid ay tahay ayaan garan waayey. Waxaad ba u malaysaa teendhooyinka dhan inay dhaqdhaqaaqayaan. Aleel waxaan is idhi malaha teendhooyinka mid ka mid ah saaxiibkaa Faa'is ayaa ku jira. Markiiba waan soo tegey, teendhadii koowaad ayaan imi, gudaheeda ayaan galay. Tooshka aan watay ayaan si fiican ugu ifiyey, laakiin teendhadaa cid ku jirtay ma aysan jirin. Haddana teendhadii labaad ayaan imi, waan baaray, cidna kuma jirto. Tii saddexaad ayaan imi, gudaheeda si fiican ayaa u baaray. Teendhadaasi waxay ahayd tan dhaqdhaqaaqa ugu badan samaynaysay. Teendhadaa ruuxeedana cid gudaheeda ku jirtay ma aysan jirin. See macquul ku noqotaa teendhadii aan hadda arkayay ayadoo dhaqdhaqaaq samaynaysa inaan cidna aysan gudaheeda ku jirin? Haddana teendhadaa gudaheeda waxaa ka uraya urti qarmuuneed aad u malaynaysay time la gumay in ay yihiin. Urtaa darteed waan iskaga soo baxayba anigoo aad u welwelsan, cabsiduna ay saa'id iigu badan tahay oo jaraynaya. Markaan bannaanka u soo baxay waxaan arkay gaariga albaabadiisii oo isqafilaya. Aad baan u yaabay. Dhanka gaariga ayaan u cararay, daaqada dareewalka dhankeeda ayaan maray si aan gaariga halka uga galo. Halkaasina waa meeshii uu fadhiyey Faa'is, hubkiisana aan ku qarinayay. Waxaan isweydiiyey su'aal ah: rasaastii aad maqlaysay talow Faa'is yuu ku tuuray, mise isaga ayaa dhibaato loo geystay oo la dilay? Muu nool yahay wiilku mise wuu dhintay? Nasiib wanaag furihii gaariga ayaan watay. Waxaan bilaabay gaarigii inaan furo. Markaan gudaha gaarigii sidaa u galay, gacantaydu way jiraynaysay, aad ayaan u cabsanayay. Furihii gaariga ayaan waxaan isiri ku aadi meesha gaariga laga istaaro. Cabsida iyo jarayntii igu jirtay awgeed furihii gaariga ayuu igaga dhexdhexay, anigoo isle malaha furaha balaayaaba kaa tuurtayba. Sababtaa markaad keligaa tahay, saaxiibadaa weydid, xataa adoonan cidna aadan arag ayaa lagu khaakhaayiraya. Waa la ii khaakhaayiray, laakiin layrkii gaariga gudihiisa ahaa ayaan shiday. Furihii ayaan bilaabay inaan baaro, laakiin maskaxdayda su'aalo fara badan ayay isweydiinaysay oo ah: rasaas ayaad maqashay, ilaa haddana saaxiibkaa Faa'is ma aad haysid.
Talow rasaasta aad maqlaysay ma mid isaga lagu dhuftoo lagu dilayba, mise miduu isagu wax ku dilay? Isaga ma nool yahay? Muu dhintay? Sidoo kale Sabri maxaa ku dhacay? Waxaan labadaada saaxiib ee kula socday ku dhacay, adigana hadda may ku sugayaan? Xaaladdaas ka dhacaysa meesha aan ku sugnahay waan garan waayey waxay tahay. Halkan ayay saaxiibayaal ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee nala socda ilaa iyo qaybta labaad ee qisada. Qaybtaas ayaan ku ogaanaynaa waxyaalo badan oo qarsoon. Maxay tahay waxa halkan ka socda? Maxaa ku dhacay Sabri iyo Faa'is? Qaybta labaad baan ku faahfaahin doonaa. Ee idinka ahaan saaxiibayaal, xaaladdan meesha ka socota maxay noqon kartaa ayay nala tahay? Bal fariintiinna commentiga hoose nagula wadaaga. Waan ogahay saaxiibayaal inaydan jeclayn in qisada la kala googooyo oo aad jeceshiin qisada inaad duuduub ku daawataan, laakiin aniga ruuxayga ma jeclayn xataa inaan qisada kala jarjaro, laakiin wakhtiga igu yar awgey ayaan usoo kala jarjaray anoo howlo badan faraha kula jiray. Waxaan isku dayi doonaa qaybta labaad ee qisada sida ugu dhaqsiyaha badan inaan inila wadaago ee ii dulqaata intaan iska yara mashquulka ahay, laakiin maalimaha firaaqada fiican hayo hubaal markaasoo kale anigu qisada sideeda intaa usoo qaato ayaa iyadoo dhammaystiran janaalka soo geliya. Aniga ruuxayga inaan kala googooyo dhib ayay ii tahay, inaan hal mar iyadoo duuduuba aan duubo ayaa iiga hawl yar. Marka wakhtiyada kale waa isku dayi doonaa inaan juhdi ku bixiyo iyadoo dhammaystiran qisada, hadday dheertahay xataa iyadoo dhammaystiran inaan soo gudbiyo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaysa dee wakhtiga aad ugu tala gashay inaad qisada ku tuubto iyo howlahaaga kale inaad ku qabsatid, ileen shaqadaada YouTube keliya kuma xirna. Yani qof kastoo qiso inala wadaaga YouTube-ka wax ku duuba, waa dhif iyo qaliil dee inaad aragtaan qof YouTube keliya ku xiran. Qofku meelo badan ayuu ku xiran yahay, marka howluhu way iska badan yihiin. Sidaa u ogaada, idinkana iska dulqaato, iska daawada. Waayo xataa qisadu markay isku dhammaystiran tahay iyo markay mataqaana kala go-an tahay, markay isku dhammaystiran tahay ayay daawasho badan tahay. Waxaa dhici karta tan hore dad badan inay daawadaan, tan dambana qofku inuu jaanis u haleeli waayo, ka yara caajiso. Laakiin markay hal mar tahay qofku uu si fiican u daawado. Yaana wax badan sheeko inala gudagelino. Nin iska hadal badan bay, haddaan hadal bilaabo ma kala joojin kare. Halka aan ku ekeeyo warka saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba waxaa inoo ballanaa saaxiibayaal insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.